Cawlahana waa mahadsantihiin sidaan nagu yeernay noo soo ajiibtaan. Horta khayr Allah nisi. Soomaali waxay tiree, ninka socdo, ninka fadhiyo salaam mudan, ninka socdona sooriye mudan. Horta gabadhan walaashan sooriya inaga mudanta, annagana salaam baan mudan. Madda horta aan ku buraarino. Nin baa waxaa la yidhi inta ka hor, maamaha yar baan ku darsan. Nin baa inta ka hor waxaa la yidhi akhyaar buu dirsay, wuxuu yidhi, "Guf ii qaada, gabar ii doona." Markay akhyaartii tageen yuu yidhi, "Kaaliya, kaaliya," wuu yidhi. Markaasuu yidhi, "Waxaad yeelaysiin haddii gufta markaad geytin oo dhaho gabadha yaa nasiina, ninkii dhaho in adeeray oo qabtaa ujiya qabta, haa, ninkaa qabta uu talxin yahay." Hadda waxaan iga codsanayna cawlahanow inaan qaadin, inaan noo lalababaysin ma rabno, ma garatay? Markaa sidaa daraaddeed qaadid baan naga sugayna, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Xasan Sheekh Cabdi baa la dhahaa. Duqaydana cawlahanka sagaalka dabaan ku jiraa, nin reer Soonqaadna waana. Yaa dadka saa u garanaynin baa laga yaabaa. Bal taa waay. Midda kale, duqan hadda hadalkiisa hadalla wanaagsan baa ku jirin runtii markaan ka hadlo. Shukraan annaga halka mar maana dooran, laba jeer aan dooran. Marna way noo soo gashay, marna calaf iyo nasiib bay ku waysay, ma uu cawlahan wuu doortay. Waxaa iyadoo mar u soo gashay oon u doorannay oon u aragnay, mar labaad aan ugu celinay waxtarkeeda iyo qiimaheeda iyo waxtarkeeda iyo codkarnimadeeda iyo wanaaggeedaan marka labaad u doorannay. Haddee kursiga oo dhan baan waynay, gafanaa baan waynay, women rep baan waynay, wixii oo dhan baan waynay. Marka mucaarad iyo muxuu ahaay cawlahan muxuu ahaay nidaam xumo iyo qaabdarri asaga uu leeyahay inbuuna wax ku waayey. Taa waay. Cawlahan horta tale hadduu iska yeelaayo, runtii gabar la doorto, la soo celiyo oo la soo celiyo oo la soo celiyo oo ka qiimo badan nama soo marayso. Runtii markaan ka hadlo, hal gabar waay. Intay cawlahan nimankii madaxda ahaa ee cawlahan intay wax ka qabatay ee isku keentay ee cawlahan nabad ka dhex dhalisanay, Ilaahayga qafuur raxiimka iyo annagaba waan ognaa. Marka horta wixii aad kasbatay eed keensatay, aakhari adduunba Allah kugu shafeeco. Adaana iska leh. Annagana aad baan kugu kalsoonnay aad. Applicationkana waan kaa qaadnay, Shukraani, waan kaa qaadnay. Waxaanse kuu sheegi, gabar cawlahan oo nabad cawlahan iyo wanaag cawlahan iyo sharaf cawlahan iyo qiimo cawlahan iyo ka taliso, lambar one baad ka tahay. Lambar one baad ka tahay. Waxba hadal fara badan waxba ma taraayo. Waa ku soo dhaweynay, waa ku soo dhaweynaynaa. Muxuu ahaay, guul baana kuu rajaynaa, insha Allahu.
Noo imaatay martidana waan salaamaya. Salaam bacdigeed. Horta cawlahanka waxaan u malaynay hadday subcounty Dhadhaab tahay iyo hadday Gaaris tahayba. Annaga horta subcounty Dhadhaab haddaan nahay, cawlahan waa meesha sagaalka dabee cawlahan ee ku kulman tahay. Cid kasta iyo maaragtay kuuraheeda iyo cududeedana laga helo waa Dhadhaab. Dhadhaab horta inay maaragtay karaamada iska qaaddo, ani horta aad iyo aad baa liigala fiican yahay. Meesha la yidhaahda Gaaris, ani aragtidayda sun cawlahan baa ka imaataa, ma ogi, wanaag cawlahan kama imaado. Maxaa yeelay dadka isdaba ordahayo Dhadhaab kama tegahayo, Dhadhaab ma tegi, Dhadhaab kama bixihayo. Haddee wanaag ka talinayo mar hore meelaha ku kala qaban lahayo. Laba ruuxoo daratama intii loo fadhiisto, cawlahanimo intii loogu fadhiisto, cawlahanimo lagu kala reebay oo ninkoo laga soo reebtana ana hadda maba arkinbo. Ama Ogaadeen ha kula dartama ama cawlahan dhexdiisa ha noqoto. Hataa annaga Dhadhaab dad hadda intaan u fadhiisan, cawlahanimo intaan ugu fadhiisan aan ku kala reebna ani ma garanayo. Doobka hadda tii u dambeysay saddex gabdhood bay ku socdeen cawlahan markii la dhaho. Kursigan women rep way iskula dhaceen, soo isku daba ordaayeen, meelaan ku kala reebnaa jira ma aysan jirin. Laakiin iyadoo sida ay tahay yaa waxaa jirta cawlahan ruux walbana welcome-na wuu dhahaa. Dhinacna waa loo bataa, dhinacna waa loo bataa. Aniga hadda fikir ahaantayda markaan ka hadlo, fadhi hadda aan ka rajaynayo cawlahan hadda gabdhahan cawlahan ay isdaba socdaan inuu ku kala qaqaban doono, ani hadda ma rajaynayo. Laakiin wuxuu yidhi ama ugub gado ama aqoon gado. Tii dambe hadda waxay noqon doontaa annaga maba garan doonno. Laakiin midii hore ee naqaane tu aan xumaan ku baranna ma aha Shukraan nin yaqaanaba.
Kursigeeda waxaan u malaynaya xagga cadayska uu caano yara ninka yaqaane, laakiin rag badan oo Cawlahan oo siyaasi oo isla soo galeen oo waxaa jirta danta Cawlahan ee ma aragtay iyada ay lafdhabar u ahayd. Aniga aragtidayda ama fikirkayga, Shukraan dad aan oola tashanin aan qaadno ila tahay. Wixii kale oo gabar ahoo Cawlahan haddii kollaba annaga hadda qaran baa nahay, meeshaan fadhin waa subcounty Dhadhaab. Haddaan qaadno kuwa Gaaris fadhiya nagama karaama badno. Inaan annaga aan xilka iska wareejino oo dad kale aan maaragtay iskaga wareejino waa laga fiican. Meesha kor waa dadka asagoo isfiijin buu ka imaadaa. Meesha la rabay in lagu horse lagu kala reebo dadka ee Cawlahan u dullan yahay waa Dhadhaab. Aniga Shukraan ha la qaaday ila tahay. Application keli kuma eko, waan ku qaadaynaa, Cawlahan baan ku qaadaynaa. Soo dhowow, xataa hadday ku reebaan ku xaga jira ani mugonin baan waan ku sii guuray.
Odayga reer wax matalaya xanuunsaday, markii beddelkiisa waan imaaday oon joogaa. Shukran, soo dhowow. Qofka markii kursi la geeyey, heerkayga uu gaabay, qofka markii kursiga la geeyo laba ujeedo unbaa laga helaa: qofka inuu horumar ama development afqalaad waxa lagu yidhaahdo meelaha qandaraasyo uu kuba bixiyo, iyo inuu dalka difaaco oo qof dalka difaaco u noqdo. Labadaa unbuu kala bixi. Markay dalka iyo dadka isqabsadaana dalka ma dhasho, laakiin dadka wuu dhashaa. Halis waayo dalka haddii lagaa xiro. Ani waxaan ku xaqiijin karnaa qof difaac fiican oo dalka difaacaysay oo dadkeeda difaacaysay oo meel kasta oo dhan u gelaysay arrimaha Cawlahan inaad ahayd baan ku xaqiijin karaa. Sababta wax ka fiicanna male, qofka hadduu ummaddiisa ama dalkiisa u difaaca wax ka fiican ma laha. Biniaadamkana inta badan waxay qadiraan xoogaa dhaqaalaha la qaadqaatay, waxyaalahaas ay qadariyaan, laakiin dhaqaalaha intee lagu helaa? Dal baa lagu helaa. Dalba cariiri hadduu kaa galo oo afarta dhinac lagaa cariiriyo, maxaad wax ku qaadan rabta? Intaa lagaaga soo dhuftay, intaa lagaaga soo dhuftay, intaa lagaaga soo dhuftay, waxaad wax ku qaadan intuu ka imaan? Marka gabar qiimo badan oo difaacday oo meel kasta gashay oo meel kasta dalka iyo dadka u gashay baad ahayd. Waqtiga adina kursiga waxaad hadda sheegtay inuu dhaqaalo lahayn oo hadda gadaashaa dhaqaalo uu imaaday. Waxaan u maleynayaa haddii laguu soo celiyo kursiga, difaac fiicanna aan kugu naqaana, dhaqaalihina gacanta uga wax fiican inuu Cawlahan rajeyn. Marka halkii uu gaaban yahay.
Oo soo yaacaya yaad ka fiicanta ood ka karti badanta markii run loo hadlo. Waad istaaheshaa. Waxaa jira kartidaadii baa la yaqaanaa. Wax hadda la tilmaamayo ama la sheegsheegay ama la dhahayo ma jirto. Cawliyahanna maanta wuxuu ku jiraa tartan, ma ogi kuma jiro. Cawliyahan hoostiisa in la dhaho reer Cali baa tihiin iyo reer Cabdi Cabdi baa tihiin iyo reer Duwaama. Cawliyahan maanta wuxuu la tartamayaa Ogaadeen kale. Marka in haddana cawliyahankii dhexdiisa la kala sasaaro foolxumay tahay. Maxaa jira maanta ninkii karti laha la qaadanaya, qabiil kuma xirno. Yaa wax soo celin karo, yaa soo ridi karo, yaa kursigii soo qaadi karo? Shuruud la'aan bay ku qaadaysaa. Diyaar baan u nahay, waan ku qaadaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Diyaar baan kuu nahay inaan ku qaadno. Waad istaahishaa sidii runta markii loo hadlo, rag baad dhaantaa. Marka waxaan
Aad baan iigu mahad celinaya. Horta ma rajo xumi hadallada aan maqlay, naceeb ma jirin, xumaatana ma jirin. Qofka haddii la xaqiraa xumaan lahaa, laakiin qof kasta waxaan wuu sheegay. Intaas keliya aniga farxadgelin. Waxa kale wax jeebkiina ku jira inaan waynayna ani waa og. Tan kale waxaa waaye un kalgaceel iyo walaaltinimo un waay. Hadalkii kulli aad ku hadasheen hal eray oo xun kuma jirin, laakiin waxaan rabaa inaan nii raaciyo reer Dhadhaab. Wax waxaa jiri jira la dhaho bartayn Ilaahay badax nagama tuso, soo ma jiri jira? Cowlihanka waaba adi moogta, ma cowlihan kalaa jira cir ka soo dhici? Kaa iyo kan waa isku mid. Aniga tala cowlihan weligay ma diidin, mana diiday, ma diiday runtii. Tala cowlihan keene oo cowlihan meel ku maray ani tu diideysa ma ihi. Anigii baa cowlihan ah, Carruurtaydii baa Cowlyahan ah. Meelaa Cowlyahan oga bixi mala taladiisa haddaan diid. Dee qof aan inuu tarmo, inuu wax noqdo rabin unbaa noqon, moogta. Marka ani iniga isku meel unbaan wax u wadnaa. Hadduu Ilaahay dad keeno oo wax la kala reebayo, waaban taaganna, moogta. Annaga meel waan u soconna, haddaana dhiman. Dhadhaab iyo geedkan waan iskugu hoos imaanaynaa. Hadday dhacdo sootaan rabna ma aha, matu kalaa. Waa tii annagoo dhan faa'iidada noo ahayd. Hadday dhici wayso, hadday hee dhici wayso, hadda si fiican aan isku dhagaysanno. Ilaa ani waan i dhagaysta, moogta. Hadalladiina kulli waa soo guray. Hadday dhici wayso, waa ina Xuseen Guure. Ani wax kale dhexda ma dhigay hadalkeyga. Waa ina Xuseen Guure yaa la dooran. Tan kale waxaa waaye, weligey kursi county ka soo gala kuu ahaadaba oo la kala reeba ani ma arkin. Qof hadduu dhaho heblaay baa laga reeb mise hebelaa laga reeb, waa beentaas. Laakiin siyaasiyana awood buu Ilaahayna sii. Qof kula taaganoo iska daciif haddaa aragto, adaa shukaansanaya, koon jiiro la galeen mise adaa la hadle. Mise qofku waad barya, walaalow baad dhihi, wuu ku ogolaan walaaltinimadii. Taatu Cowlyahan ma aha. Laakiin Cowlyahan wuxuu kala reebay weli. Mise governor ha imaado ahaado. Nadiif beri hore wuu taagnaa. Wiil baa la taagnaa Cowlyahan. Ballot bay isla tageen. Laakiin yaa kala bixiyey? Inigaa kala bixiseen, codkiinaa kala bixi. Ani laba jeer aan soo tartamay. Markay ugu yareed saddex gabdhood oo Cowlyahan baan ku soconay. Waa markay ugu yareed, ogow. Waxna kala bixiye ma leh. Laakiin go'aanka yaa gaar? Adaa gaarta reer Dhadhaab, adaa go'aanka intaa gaarta fadhiisata tiri Shukraan uu ku habboon yahay, codka aan siino. Wada tashi meel intaa fadhiisateen go'aan aa ku gaarteenna ma aha. Laakiin qof kasta aqligiisuu ka shaqaysiiyo maskaxdiisa. Haddana sidii waaye go'aankaadaad gaaran. Haddii nimco kale Ilaahay keenane, maxaan ku diidayna? Waxaan ku diidayna mala, waaba taarib, waaba howl fududees mo. Wax kasta annaga noo baaqan. Kuraastan loo ordayo dhaqaalaha gala, dhaqaalo caadi eh ma aha. Xoolo badan baa gala kuraastan. Kursi looloo lagu dheeli kara mise dhuumidhuumishow lagu dheeli kara ma aha runtii. Qof socda haddaa aragtana calool adeeg iyo kartiyu ku socda. Markii saddexaad aan usoo tartamaya waay. Fulay haddaa ee goormaan ka carari lahaa baalkan ma garan adi. Maar hore aan ka carari lahaa. Laakiin irsaaqadda Ilaahay baa bixiyay. Godkaas gacanta iska geli, wixii kaaga soo baxa oo la bax waay sheekada. Laakiin maanta waxaan rabaa, waa siduu duqaa abtigay sheegay. Wax aan suurtagelaynin gadaal yaana u dhigin, runtaa la sheega. Waxaan socon doonin waa. Ani waxaan diidana mala, wax kasta waa ogol. Laakiin waxaan rabaa codkiini iyo fikraddiini ina aan la ii dayma darnaanin, in la isiiyo cod baa aniga rabaa. Hadalka ma sii badinay. Aad baan iigu mahadcelin. Reer Dhadhaab, ani waa ii hiiliseen runtii. Waad i soo saarteen. Magacayga qiimuhu joogo inigaa keenteen. Markii kow aan bilaabayo, oday Cowlyahan baa wuxuu igu yiri, "Shukraan, maante magacii aabbahaa baa lagugu geen." Waa 2013 kow. Xuseen Guure Buculaa la aqaanaa. Cowlyahan wuxuu ka yahaa baa la ogyahay. Wuxuu ahaana waa naqaanaa. Taasaa maanta kugu geynaynaa. Laakiin wixii ka dambeeya adaa isgadi magacaada, kii ma soconayo hore. Hadde Xuseen Guuraa ku dhala wax dhaha wuu yari. Laakiin Shukraan, adigaa sidan soo, Shukraan intaad marte. Kuraasta kuwa dhaqaalo badan bay leeyihiin. Siduu sheegay museyga, kursiga ma caano badneen runtii. Caano ma laheen badan. Laakiin aniga waxaan ku dadaalay in adiga dhul aa leedana wax loo dhimin, qof aad la dagaashay mise qof lagaa dilane meedkaada la qabsanin. Ani waan iska seenaa runtii, dhibaatooyin badanaan waagaa soo marnay. Inta qofood soo doorateen, qofkii isku keenay, qofkii sidan aan sameyno, warkan aan yeelna dhahay, Mise cabsiina Cowlihan baan kuu sheegay waxaan haddaa diida microphone baan qaadan markaan way kala carari jireen, way cabsan jireen. Ani qofkii ah. Marka ani waxaan rabaa si naxariis leh annagoo labadeena dan noo tahay. Cunuga markii loo duceyn uu dhasho waxaa la dhahaa kii dantiisa iyo diintiisa afaca Allah ka dhigo, kii lacagna siiya Allah naga dhigo. Maan dhahnaa markaan u duceynayna cunuga? Lama dheheego. Kii waxna siinaya jaabka wax noo gelina ha noqdo ma dhahno, laakiin kii diintiisa iyo dantiisa difaaco Allah ka dhigo soo ma dhahno? Haddii intii baaban ku haya, maxaa rabtaa adi? Cowlihan maxaa rabtiin? Wax kale miyaan rabnaa? Ya hadda ka hora waxaa la yidhi ani aabbahay chiifu Madoogaasha ka ahaa, Booran baa Cowlihan dishay. Cowlihan baa Booran baa la soo dilay. Cowlihan togweynuu iskugu yeeray, wuxuu yidhi: "Cowlihan, kulli adima inaad janno gasho unbaad rabtaa adoo dhan, kulligaa ma janna u socota? Naarta maxaa loo sameey inay kuwa galaan? Marka maalin kasta ma soo cararaysin, ani miyaa liigu soo ordi?" Wuxuu yidhi: "Hal iskala qaybiyo." Hadda sidii bay taagan tahay. Dhibaatooyin badan baana haystaa. Tii Ilaahay meel bay taalla, Ilaahay meel unbuuna geen, laakiin dhibaatooyin ka sokeeya jiraa. Gabar baa keligeed lasoo qaaday oo shalay dhul iyo dhiiggaada daadisay oo dalkaada ku dagaashay, yay cid dhan intay fadhiisatay yay tira tii un baan soo celinaynaa. Adna waxaa ilaada heblaayaa jirta iyo hebel baa inta ka dhacay iyo sidan bay ahayd. Wax suurtageliyaa la rabaa ma wax haddaana rabin ma rabnee. Bahaladan aan iska dayna maandhahan, annagoo dhan shicib aan noqonno, aan hoggaansanno dadka, aan tuugsanno, aan daba soconno, hana la dilo, hana la laayo, hana la caayo, aan iska soconno. Ma aha miya? Dadka way tashteen. Shala gabar baa boqor soo qaaday, waa maqlayseen, dhegtiina waa maqlayseen. Tu Booran baa boqorkeeda soo qaaday. Adi hiifi hiifi umbaan ku jiraynaa sidaa sida laxtubaa ka cunto unba cowlaha isku daba wareegan. Maxaan samaynaynaa? Go'aanka waxa gaari waa adi. Go'aanka Cowlihan adaa gaari oo reer Dhadhaab waxa indhaha usii taagi ma jirto. Runtaa nii sheego, go'aanka inigaa gaaraysiin. Aniga waxaan iga filanayaa in la isoo dhiso, in la isoo taageero, sidii aan iskula shaqayn jirna iskula shaqayna. Adeerayaalow, ani tayda.